Waxa weeye horta qof baahani gob ma aha. Haddaa maqli jirtay kelmadda, qof baahani gob ma aha. Waa kan ka hor yaalla wey, waa ninkaas sawirkiisa hadda halkaas saaran yahay. Waxaan u malaynayaa ninkani maanta iyo maalintuu dhashayba habeen maalin ma shaqo tegin baan u malaynayaa. Waana dhibaatooyinka jira weeye. Qofku hadduusan maaragtay ahayn qof ama shaqaysta ama gurigiisa ka qadeeya, dhibaatooyinkaasoo kale baa soo mara. Waxa weeyaan baasha qadiyadda la yidhaahdo, baasha qadiyadda la yidhaahdo dhereg uma baahna. Qadiyaddu qofku waa inuu gurigiisa hadduu ku gaajoonayo iyo hadduu ku dhergayaba qadiyaddiisa wax walba ugala weyn. Ninkani wixiisu qadiyad maysan ahayn, qof baahan buu ahaa. Dadkii shalay uu caynayey oo uu lahaa waa Hindi oo kelmaddaa u soo qaadanayey ayuu maanta dhex fadhiyaa. Miyaan la isdhihi karin? Marka waxaan maqli jiray qofkaasi waa isgunaanuday. Dadkii hore hadallo noocaasa baa mahmaah u ahaan jirtay, qofkaasi wuu isagaa isgunaanuday. Marka ninkana isagaa isgunaanuday, wixii shalay uu sheegayay buu maanta dhex fadhiyaa. Laakiin annaga reer Waqooyi Bari ahaan muxuu inagu soo kordhin karaa? Muxuuse inagala tegey? Waxba inaguma soo kordhinayo. Wax allaale iyo wax uu inagala tegey oo maanta aan isdhihi karno waa muhiimna ma jiraan. Haddii ay jiraan kuwo asaga la mida oo deegaanka joogana, walaalayaal iska baxa dhe hadda, bifadlan iska dareera, baxa.
War waa lagu hadalka wax iga siiya dee.
Inaar waa lagu siinayaa.
Waa la kala
Waxna uu fahansiiyo.
Warda hadalka wax iga siiya hooy.
Waa lagu siinayaa, u kaadi inaad maxaa khaldan?
Waar may Daqiiqadaa saaran, daqiiqadaa saaran, ka dhac, ka dhac, ka dhac, daqiiqadaa saaran.
Haa, marka waxa weeye ilaa daqiiqadahaas markay dhammaadaan baa lagu siinayaa. Marka waxa weeye niman yahow, qof kasta oo Garoowe jooga iyo mid hadda taga iyo mid u xiise qababa, waxaanu leenahay iska bax, berri bax, saa dambe bax, saa kuun bax. Wax allaale wax naga quseeyaa ma jiraan. Annaga inta qof naga nool yahay maamulkaasi waa soconayaa, halkaasuu joogayaa. Waxa weeye hangaraaraclag uma dhutiyo. Haddaa maqli jirtay adeer macaane, waa la kala bur bur iyo biyaa loo kala baxaya. Dad baa weli isnabaya, keligii maaha, anugu waan ogahay dad badan baa weli isnabaya, laakiin waa la soo wada baxayaa. Shantaas sano ee maamulkaas maandaydkiisu uu ku dhisan yahay gudaheeda dad baa la kala miirmayaa. Weliba saddexda sano oo u horraysa dadka intii nadiifa baa soo haraysa. Wixii lacag xaaraana cuni jiray oo waxa weeye xaaraan ku soo koray oo waxa weeyaan ummado kale jikadooda ka shaqayn jiray ama meelo kale wax ka soo geli jireen, way qulqulayaan, way tegayaan. Dadka inta xalaashaa baa soo haraysa, inta deegaanka iskale baa soo haraysa, inta qadiyadooda u soo gaajootay oo u soo dhibaatootay baa soo haraysa. Intaasaana naga badan. Cid kale oo wax la leh oo wax la wadaagtaana ma jirto.
Ka bax, ka bax. War ka bax, qoobka geliya, qoobkan geliya ka bax.
Marka waxa weeye wareer bal u kaadidi, haya u kaadidi.
Muudka baasha muudka.
Nin baa maamulaya meesha.
War bal baasho muudka gal.
Wax naga siiya hadalka.
Haye, waa ku siinaya.
Wareedhe, waxa xagee u yaacaysaa? Ma sugi kartaan miya wareedhe?
Inaar waa lagu siinaya, waa lagu siinaya.
Marka waxa weeye arkow, dee ninkaas anigu waan arkay maanta, waana arrin la yaab le weeyaan. Marka waxa weeye dee waxba naguma soo kordhin annaga dee. Haddayba midda kale waxaa lagu dareemayaa Puntland inay jabtay oo waxa weeyaan xaaladeedu ay xun tahay. Xilligaasay waxay usii xiise qabtaa horgallo iyo Hindi bay xilligaa usii xiise qabtaa. Marka waxaan leenahay kuwii hore wax soo bedeli waayey, walaa adiga kuwii hore joogay baa waxba soo kordhin waayey. Marka waxa weeye
Hadalka igu xidh adeer macaan, adeer igu xidh.
Haye, u kaadi.
War bal waa idin salaamayaa niyo wareedha, waa idin sii salaamayaa niyo dadka waxba sugi kari waayay.
Dal sanaaga isku bal horta inaad baasha la siin maayo, anaa ka horreeyey.
Ah, baasha.
War bal isii niyo, bal markaa ninkaasaan raacayaa isii.
Benyaalow igu xidh.
Nin baa maamulaye.
War bal war ka bax hadalka.
Baasha baasha baasha.
War odagaa baashaa siiya.
Benyaalow igu xidh dayn adeer.
Horta waad mahadsantihiin kowdhe. Waxaan ka baqay horta ninkaa hadalkiisa anuu geli maayo, yarkaasaa ka hadlay. Hadalkiisa mana gelayaba dee, waa waxaanan u gelayn wuxuu sheegay buu gacanta ku haystaa.
Waa gartay.
Waxaan ka baqayaa anu horta Laascanood baan hadda idinkala hadlaya, garan maysaan baan malaya, dacaalku ima saare.
Soo dhowow, Garaad.
Waxaan ka baqayaa aan teem inaan waasho qori qaato oo aan dadka igu xiga aan ku dareeriyo 50,000 oo ciidana inaan meel walba geliyaan ka baqayaa. Warbarniyo dadka ma haystee, anuu dekadna ma lihi, fulaanna ma haysto, food meeshana uma socdo, qofba uma socdee. Aniga dadka horta maamulkayga maxaa dadka faraha u geliye horta? Iyo waa la kala qaybinayaa iyo halkan ay ka dhacday iyo baqiyaama iyo niyo ma inaan waa shay doonayaan dadku, maxabad baa loo xiisa.
Balaaha bad raba.
Ay, wixii la bartay baa la raadinayaa, wixii la bartay ee 30-ka sano wadanka 100-ka sano lagu haystay.
Anigu inaadan Puntland uma socdo. Warsangeli hab hadduu doonayo, Warsangeli xildhibaanna ha la siiyo, kaasuu ha qaato, muqadis weeye. Anaana gacantayda ku gadhoorsaday. Xasanka yimidna markuu arkay inaan anigu meel taagnahay buu waxay xarxariiqay aanan u baahnayn. Anigu waxaanahay Waqooyi Bari maamul baanahay. Waxa weeye xitaa Xasan baana waxba uga baahnayn. Anugu gurigaygaan ilaashanayaa. Ninka gurigiisa lagu haysto ee lasoo baaqbaaqayo isagay u taallaa. Ee sokeeyaha waxaan ka baqayaa sokeeyaha xigaalkee aanu wada dhalannay. Waxaan ka baqayaa inaan ilaa xeeb ordo oo wallaahda boqolkaygii sanaan dib uga baqayaa inaan galo, ma garateen?
Waa sidaa.
Marka ilmaada rayaalow, haddii aad ku jirtaan Majeerteenow meesha haddaad ku jirtaan iyo mucaarad haddaad ku jirtaan, ilmaada rayaalow, waa lixaygu kallifina haddeer inaan qori qaato oo aan ordo ilaa Garowe iyo cada shishadeeda inaan ordo, ha igu kallifina. Xaggan baan u sii jeedaa, sokeeye uma jeedo, maamul ma hadal hayo. Ilmaada rayaalow, hay kallifina. Haddaynu nahay Soomaali ama Dhulbaantaba aynu nahay, Harti ama aynu nahay, hay kallifina. Maanta maalin anigu aan qof afka ku taaga ma aha. Soomaaliyana haddaad Daarood tihiin, Soomaaliyana laba dowladood baa meesha laga rabaa, mid Hawiyaha iyo mid Isaaqa. Intaad leedihin xildhibaanaa la waxeeyey inaan oo ninba meel u ordeeyo, waxba maydaan fahansanin. Marka adana waxay kaliifine hadalka weyne ka baxaya canaan weega canaan marka qaata hadal.
Wareedha beri hadalka.
Odagaasi uu hadlay, muhiimadda waxa weeye.
Laba muudkal adigu boqolka haystaan godob muudkal.
Khayrdoon baa siinaya. Adeer.
Ya.
Meeshu ma ka baxay?
Wareedha horta waxaan salaamay.
Arko wiilkaa igu xijiina adeer, gacanna ii dhiib Arko, gacan ma hayo gacan.
Inaan horta Adeer, horta marka hore anigu waxaan jecel dhal sanaagay waa ii sheeg waa dhagay.
Aniga maaha, gabadh baa hadlaysa, aniga maaha, inaad ku soco.
Haa, horta waa ku salaamay adiga iyo aarka banyaalba iyo wixii meesha saaranba.
Soo dhowow.
No, waxaan u maleynayaa marka hore maamulka Waqooyi Bari iyo Dhulbahantaha marka aan ka reebo Warsangeliga camal laftigoodaaba foodo iyo waxay jecel yihiin in maamulka burbura iyo wax noocaasa hadalkooda laga dhihanay. Bal hadda ninkan lasoo qaadanayo ee laleeyahay ii sheeg waa ninkan meesha saaran ee wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo ahaan jiray, maxaa loo magacaabay? Wax lagu hadalhaya bal ma loo magacaabay? Horta waa isweydiin. Maxaa halkee la geeyey? Ma qoraallada ma akhrisaan miyaa? Annaga Garoowa joogna, wuu qajilayaa meel halkan uu ku qayilayay alba hoostu ka xidhay. Wax loo magacaawayna ma jiraan. Waa wasiir ku-xigeenka wasiir dowlaha warfaafinta weye, waa wasiir dowle ku-xigeen, macal wasiir dowle buuxa ma bahdildii ugu weyneed baa la siiyey. Anigu waxaan qabaa Siciid inuuba la shaqeeyey Waqooyi Bariba. Dhooraa marayay meesha, ninka labaad ee meesha maraya la islahaa camal xil baa lagu macsuumayaa oo waxba laga dhigayaa, waa la ilaaway dhoorana. Ma waxaad doonayseen in wasiirka arrimaha gudaha dhoorana loo dhiibo, kana wasiirka caafimaadka loo dhiibo? Ma saasaad raalli ku noqon lahaydeen? Waa su'aal taas, waa su'aal.
May, waa aragti fiican weeye aragtidaada ku socda.
Horta Aan dhamaysto horta dee, aan dhamaysto. Labadii nin ee Waqooyi Bari dhibaatada ku ahaaba, labadiiba haddii midna la bahdilay midna lasoo hadal qaadi waayey, inaad hamaliyeysaan bay ahayd. Anigu camal ra'yi ahaantayda.
Waa sida.
Taas waa qodob oo nin dambe oo camal dadka dhibaateynaya halkaasunbaa mudan. Ta labaadna waxaan leeyahay, in adeerow, dadku yaynan waxaa ku sheekeen. Nimankaa waa la bahdilay, waa lagu joogjoogsaday. Najiib Barkhadle caawa Garow uu dhex mari kar laayahay, qol halkan oo uu xidhnaa, wallaahi baan ku Dhulbahanta oo dhan baa ugu tegayo, macal albaabkii furi waa baqdin uu qabo. War maxaa lagu magacaabay? Su-aasha in la weydiiyo qura.
Buu wallaahi ka cararaya oo Ilaahay kaga sarreeya. Marka 4 habeen baa la baryay oo lalahaa wasiirka dekedaha ii sheegeen ha laga dhigo oo ninkaa reer Hagar meesha ha laga bedelo. Diid Siciid, war anigu ninkaa wasiir dekada iyo wasiir warfaafin midna uma dhiiban karo yidhi. Qof hodhag hodhag dhalaya oo ii sheeg aan awalna dee magaranaysaa dee reerkiisa hadduu naf leeyahay reerkiisa la joogi lahaa. Wallaahi hadalladu Siciid yidhi Ilaah baa igoog ee laga soo qoray bay ka mid tahay. Marka in adeer ninkaas waa siqiiray, dhoorana waa siqiiray, ii sheeg ma garanaysaa marka de anigu sida reer Waqooyi Barisay wax u wadaane anigu waxaan u
Warna dadka caayin, qofkii xumaa bajaaj lahaa baa tahay, dadka caayin ee danta oo ka hadal qodobka.
War muudkal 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 muudkal, anigu ii sheeg.
Adeerka baad caayaysa.
Baasho waan ku garanayaa. Baasho anigu waan ku garanayaa ninka tahay.
Adeerka caayin, dadka hadal.
Baasha waa qayaad qayaad wey baashi mudgal mudgal.
Hadalladaad Baasho halkan ka ahaydna waan dhegaysanayay. Sharcigana waa goorkeenaya hadduu Ilaahay idmo.
War ka hadal iyo
Wax ku masaya.
Dee inaadeer meesha ma jiro ninka in la caayo sharciyan weeye. Ku soco khayr doono, anu khayr doon baa la jiraa, ku soco.
War waa begel begel dhalay weeye, camal waa qof liita hadallada ku hadli jiray iyo waxa la siiyey.
Lax walba shilkas dhigtaa lagu qalaa baa la yidhi. Ku soco inaadeer saa garow.
War caawa haddii macal wasiir laga dhigi lahaa, Ilaahay baa igoog, waxaa la dhihi lahaa waaba nin cunto soo raadsaday. Laakiinse maxaa la siiyey baa taal. Axmed Garaad bay ceeb ku tahay, Caligari bay ceeb ku tahay, nimankii Caligariya halyeeyada ahaaye hadalka adkaabay ceeb ku tahay. Haddaan shibra ka baqayo
War qabiilka inaga daayo. War qabiilka ceeb kuuma ahe, qofkan asaga ceebay.
Qabiilka meesha waryaa.
Qabiilka daayo.
Dhaga dheerow, dhaga dheerow.
Khayr doono ku soco inaadeer.
Qabiilka meesha ka saar inaadeen.
Ka sar ka sar ka sar.
Qabiilka naga daayo.
Qabiil ha keenina Axmed Garaad.
Qabiilka ka saar, balaada kula tagtay, qabiilka ka saar.
Qabiil ka saar, qabiil ka saar.
Qabiil baa keenay, qabiil looma qofna qabiil looma caaye.
Bal khayr doono ku soco inaadeer, ninka kale ceebna cindakum isaga ceeb ku tahay.
Wallaahi ma soo qaadin, markii dhaweyd ma soo qaadin.
Ninkaasi ninkaa tegey bajaajlo ahaa, iska daaya, ka gudba.
Maya inaad waxaan siinayaa soo dhawow gabadha Dhalsanaag baan siinayaa ninka Ama gabadhaasaa lahayd, boqoradaa lahayd, sorry, boqoradda ku soco inaad.
Siyaa.
Boqorada Balqiis baala Balqiis, soo dhawaada ilmaadareyaal, waa idin salaamay. Horta ilmaadareyaalow, meeshan waa TikTok, waa lagu kaftamayaa. Qabiilooyinka waa qabiilooyinka dhammaan, waa qabiilooyin sharaf badan. Inaga daaya qabiilka. Ninkani qabiil ma matalo, gurigiisu meesha la aaday. Waa ninkii Hindida magaceeda bixiyey. Maanta asagaa Hindi Benjaabiya loogu wacayaa oo reer Puntland ugu wacayaan. Marka waa Hindigaas shaqo tagay. Hadduu shaqo fiican qaban lahaa maxaa iga dhimi lahayd? Wasiir dowluhu wuxuu qaataa.
Wax isaga Soomaaliya ba isaga ma ku maqli maayaan.
War waayo waxaa nacaayeedhe.
Dee adeer waa Baasha waa maxay?
Muudka galba. Adiga naagaha guriga ka dhex caytamo, muudka ku jir keliya inaad ha ka soo bixin marka.
Nin odayna waa tahay, waa maxay?
Baashi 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 mudgal.
Wareena bal muud iska gal. Qof ilmaada rayaalow, marka yayna qabiil yaan la durin. Qabiilooyinka waa sharfan yihiin, meeshooda ku sharfan yihiin, waa qabiilooyin reer Waqooyi Bari, qofna yuu ka hadlin. Ninkan marka Hindigan Banjaabiga ah, hadduu wax fiican qaadan lahaa horta wuxuu caawa ma dhinteen. Laakiin waxa iigu daran bal Hindigan Banjaabiga ah oo intuu soo orday oo Waqooyi Bari oo gaanaho maamul cusub oo ammaandheyd haysato ee adduunkiiba u kufay, intuu ka soo orday kuwa leexadu sidato oo ciirciiraya inta u yimid, haddana loo magacaabay xoghaynta Faarax Dabaraani. Faarax Dabaraani hadda isagii waa xoghayna. Ninkii xoghaynta ahaa baa waxaa laga dhigay gacan yarihiisii. Muxuu yahay wasiiru dowla? Wasiiru dowla muxuu yahay? War $200 bay qaataa.
Ini wasiir dowle buuxa maa, waa ku-xigeen, waa wasiir dowle ku-xigeen weeye.
Waxay Waa wasiiru dowle ku-xigeen, waa ade wasiiru dowle ku-xigeen wax jira ma aha, ma ogtahay? Horta aarka wax jira ma aha wasiiru dowle
Wasiir dowle waxba maaha, laakiin kale ku-xigeen buu haddana sii yahay.
waa Adigu waa gacanyaraha Faarax Dabaraani weeye.
Ya.
Ma maqlaysaa? Marka ilmaadeerayaalow, waxan oo kale haddii aan la qaban oo hadda kalaascaana joogoo la leeyahay waa la magacaabay, haddii uu caawa hadli waayo oo dhihi waayo war way khaldan yihiin. Anigu wiil ree Waqooyi Bariyaanahay, Puntlandna ima magacaabi karto, caasimaddaydii baan joogaa.
Waa inuu xabsiga asaguna cusbada ku cabaa iyo liinta, ma garanayo wixii lagu cabi jiray.
Waa in la xidhaa.
Waa inuu halkaa ku cabaa, haa, oo la xiray, xabsiga la geeyo.
Dee sawirkiisa dira ka hadalna. Aan ka hadalna sawirkiisa.
Kuwana markay soo noqdaan dhammaan way xabsiyada lagu ururiya. Waxay maqlaysaan cid ayaduba baahan. Fiiri bal, Boosaasoo dhan baa qaylinaysa. Muxuu Dhulbahanta maanta iyo reer Waqooyi Bari iyo Warsangeli, maxaan ku rahdaa, wasiirada uu la raaraadinayo? Ilmaadarayaalo, Boosasoo dhan baa qaylinaysa, muusiiyo. Ilmaadarayaalo, Galdogo baa tagtay, muusiiyo. Ilmaadarayaalo, Gaalkacyaa sii socotay, muusiiyo.
Inaadan dadkan wuxuu u magacaabayaa inagu nagu xumaanaya hadda ninkan.
Ilmaadarayaalo, Burtinloo candho dhexa ah baa wax u maqan caawa aan jirina, muusiiyo. War ilmaadarayaalo, waa baastar, wuu ku sasay maamulkanuu ku sasay. Marka waa habartii indhabeeshay oo tiri bakayle intee kale ka qof wax kasta oo la weydiiyo federaalka haddii la weydiiyo wuxuu dhahayaa Waqooyi Bari inteeda kale egta. Marka Deniyow, waad nagu indhabeeshay, indhabeel indhabeel dhalay baa tahay inaadeer, laakiin waa la iska kacelinaya. Intaa ka badan ma in lagu samreeya kula taha? Wallaahi inaan farafarayntaada iyo ducaducayntaada iyo edabdaradaada iyo dagaalshaashiyeedka aad ku jirtid inaadan cidna ka badin ee waa lagaa xishoonaya. Waxaa laisleeyahay waxaan iyadaa sii ciirtay yaysan dumin baa laisleeyahay. Weli ree Waqooyi Bari waxbay xeerinayaan, laakiin adigu waxba xeerin maysid. Laakiin annaguna maanta kadib waxaanu dhihi doonaa waxba dhowran mayna low dhagaxi soo daaday haddaan meel daran layskala dhicin. Weligin waxay weydiinina waayo asagaa joojin waayo juqajuqaynta. Adigaa joojin waayo juqajuqaynta. Waxa sii ciirayo oo hoostiisii gubanaysa oo gurigiisii ololayo oon ka warqabin oo guryo islaameed ku mashquulsan, Deniyo, waa adiga. Guryo islaameed iyo haybe islaameed iyo reero islaameed baad ku mashquulsan. Reerihii mas-uulka lagaaga dhigay oo mas-uuliyadda lagaa saaray baana iscunaya oo isqalanaya oo intaa qaylinaya oo meelay maraan la. Marka adigana dhib baa ku maxaan ku idhahdaaye, dhibka ku haystaa waa waxa weeye federaalkii baa sas kaaga soo dhacay. Saskii wada federaalka kaaga soo dhacay baad Waqooyi Bari kula meeraysanaysaa. Lo ey biyo la waa waxaad baratay waa la waayay. Federaalkana laga waa, annagana naga heli maysid inaadan. Federaalkana laga waa, annagana naga heli maysid. Hadba mid yaroo baano ay dhalay oo toddoba ay iska dhashay ma baahne oo fadare ah meelaha uga yeero. Waryaaye, ree Waqooyi Bari, wax maynii sheegaa in wax allaale waxaad aragtaan oo baahan oo majeerteena inoo soo wada wada. Waxaynu ka dhigaynaa gacan yare iyo wasiir ku-xigeen, wasiir dowle ku-xigeen iyo intuu magacaabaynu magacaabaynaa. Warkuwa waa isku dhammaaday. Waxaa la qaniyo qaniyaa kaa fujisa oo yaan maamul lahayn oo wax magacaabi karin, yaan maamul lahayn oo wax magacaabi karin.
Waa sida
Wayn salaamayahay, way iga
May ku soconaya maya inaad
Dalsan ku dhib. Dalsan ku dhib.
Maya, boqoradda ku socotaad hadalka waa sii wadan kartaa. May maqashaa Balqiisa?
Si inaadan si dhashanag si inaadan.
Boqoradii soo dhowo, Dhalsanaag abti macan, waan ku salaamaya, soo dhowo suldaamada. Ka waran ninka
Inaad qof boqor la dhaha misaa qolka saaran ba gabadhaas way ka dhamaadeen daqadii.
Haa, gabadhaasaan boqoradda la hadlay. Soo dhowo inaad Dhalsanaag, soo dhowo abti macan, suldaamada.
Cid iga horeysa si ay rabto hadal.
Hay ku soco, waa inaad ku soco, adaa leh, maya, adaa leh, adaa leh.
Ku soco inaad ku soco.
Adaa leh ka
Haa, horta inaad waa is salaamayaa adiga iyo asxaabtaba. Horta ninkii beeshaa hadal yar iga raacayo wuuba degayba. Horta reer Waqooyi Bari waxaabad moodaa iyaga qudhooda. Horta reer Waqooyi Bari warbarmood galabal. Haa, reer Waqooyi Bari waxaad moodaa in iyaga qudhoodu markay hadlayaan siyaasadooda iyo dowladnimadooda qaar baad moodaa inaysan is aaminsanin. Wuxuu ku leeyahay Warsangari wixii la doonaha loo magacaabo, laakiin annaga in waxaas waa shishin xumo weeye.
Hartiga.
Reer Waqooyi Bari qabiil ma kala laha. Anigu reer Waqooyi Bari qabiil maba wax qabiil iyo waxaan kala qaran baana. Waqooyi Bari wixii kusoo xadgudba waa inaan kasoo horjeesto, laakiin maaha inaan qabiil qabiil isu saarno, waayo waxan waa faragelin, waa dowladaadii baa la faragelinayaa. Laakiin qofta halkaas soo fadhiista caawa inuu annagii reer reer noo kala sameeyo aad baan uga soo horjeedaa.
Maya maya odagaa laftirkiisa horgal buu ahaa, mar Harti buu yiri, mar Daarood buu yiri.
Haa, hadalladan kolay hadalka markii markaasaan qolka imi, laakiin anuu hadalladiis nin weyn buu ahaa, marka waaban la yaabay suu hadlayay.
Mar wuxuu kala yidhi adeerka ahaa caayi buu yiri. Inaad xitaa ninka hindigu difaacaye ninka hindiga hadda meesha noo
Odaygii naaguhu ka agcaytamayaan miyaa?
Haa.
Haa, kulahaa Warsangari waxaa wixii la siiya,
War horgal xumay
Odaygaasi door weynaa Laascaanood ma tego, waa beentii.
laakiin annaga kulahaa
Waa mid idoora.
Marka waxyaalahaas waa khalad.
Ha, laakiin intaan garanaya.
Horta dowla inaad ninkan faragelin buu wadaa, ma aha ninkan baahi kama aha iyo deegaano iyo dalkiisa dhibaatada ka jirta uma muuqato. Maxaa u muuqata? Waqooyi Bari sideebaad u kala furfurtaa? Waqooyi Bari sideebaad u macnaha uga aad u kala dirtaa? Waqooyi Bari sideebaad u kala dirtaa? Waayo nimankan ilaa dowladii la odhan jiray Khaatumo ilaa Cali Khaliif yaa dhibaato ku hayay dee Dhulbahante dhexdiisa iyo wax meelaha kale ka socda horgallo unbaa dubinayay. Tiibaa laga shaqaynaya bahasha fahma. Annaga maanta hadda Warsangeli iyo Dhulbahanta waa isku waqooyi bari. Waqooyi Bari meel kasta waxaa lagaga samaynayaa furfur. Ninka kaasii horjeedaa xil la siinayaa. Waxaa la rabaa nin deegaanka iman kara oo Dhulbahanta markuu dhaho hadha waa qabiil.
Ha, laakiin inaadeer waa sax wey.
Waayo hadda kaas inaad arka hadda shaashada saaran anigu Hindi baan u aqaana, waayo isaga shalay Hindi bixiyey, maantana isaga baa Hindiga.
Inaad dowladda waqooyi bari
Marka waxaa la rabaa kaasoo kale oo deegaankii Buuhooda tegaya oo la dhaho in adeerka lagu difaaco, Dhulbahanta xabad isugu qaato. Sida la raadinaya waa sidaas.
Inaad Dhulbahanta xabad suu qaadanaya ma jireen ijaaskan.
Dhegayso, dhegayso, inaad aqli xunba meel walba joogta aarka u kaadi. Anigu mid kalaa soo socota. Warkaa iga qor aarko kii wasiirka de wixii wada ula dhuqday.
Inaadeer waa laga gudbataa inaadeer.
Waxaa Dhulbaanta waa horey kasoo gudbeen in adeer.
Sug, sug inaadeer.
Cabaas xabadda loo
Waxaasoo dhan
Jirada xabadda la dhacnay iyo 15 jiradan ka gudubnay in adeer ku soco.
qaatay. Ka gudubnay, ka socotaa.
Hayehe in adeer suga, baldaqadii waad ula dhuuqdeen. Waxaa kaloo soo socota kii wasiir Caydiid mar dhow buu hadlayaa. Waxaa loo magacaabay wasiirka kubadaha iyo ciyaartoyga loo magacaabay. Mar dhow buu hadlayaa, waray ciyaartooygii baan diyaarsanayaa, ciyaartooygii baa laga dhigaa af mar dhow ayaa darada soo socota. Marka war howlo badan baa soo socda meeshan, faragelin toosa oo la doonaya maamulka in lagu kala diro baa meel walba kaaga soconaysa.
Inaadeer maamul horgal iyo hindi laguma kala diree inaadeer ka soco, ku soco.
Maxaa loo baahan yahay Marka waxaa loo baahan yahay reer waqooyi baryo inaynaan horta horgal xaggaa ka soo jeeda uusan deegaankan soo geli karin. Waa qodob, maba iman karaba. Garow hadduu ka shaqaysanaya waa Hindi ha fadhiyo, laakiin no inuu deegaankaaga intuu yimaado ukun kugu dhex beerto, dad taageersan kugu dhex beerto, adiga hadhow dhibaato kugu keeno. Sidoo kale idoorkii xalay iyo Dani waa wada hadleen, sidoo kale iyagana isku shaandhayn bay wadaan. Waxay rabaan horgallo inay halkaa iyana sidaas sile kaga sameeyaan. Howlaha socda markaa faragelin toosaa la wadaa, aynu ka feejignaano. Anaga deegaanadii howlo koley faragelinta isku shaandhayntan howlo ka baxsan oo xadgudub anagu maanta nuula yimi oo ciidamo Etoobiyaan waa noo keenay. Halkaasna koley waxaan u malaynaya Warsangeli dee waad aragtaan, waayo koley arrintaa waa laysaga soo noqonayaa bay ila tahay, arrin baa halkaa ka socota. Marka waxaan leeyahay war aynu feejignaano niyow, howlo badan baa socdee, inaad yar aynu iska qabano horgalladan. Horgal inaad reer male, horgal meeshuu joogo deegaanadan yuusan soo gelin, ha ka joogo deegaankaa loo doortay ha joogo hadduu wax u qabanayo wax u tarayo, laakiin yuusan faragelin deegaanadan kula iman. Waxaa laga barto wixii horeynu soo marnay. Inaad reer sharaf iyo karaama idin soo dhiga.
Ha, waxaan siinayaa okay.
Anaa qaadanaya, anaa ku xigay inanta.
Ha, kadibna waxaan siinayaa Dhumay iyo Qawla.
Muhiimadda
Ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye anagu maamulka Waqooyi Bari State of Soomaaliya waa maamul jiro oo la aqoonstay sharciga dowladda federaalka Soomaaliya, lixdii maamul goboleed weeye ka tirsan yahay. Laakiin nin horgala oo Garow aaday ama qof horgala Hargeysa jiro maamulka waxba ka bedeli maayo. Waxa weeye maamulkan waa tegey, wasiiruu leeyahay, madax buu leeyahay, ma garatay, taliyaal wax walbuu leeyahay, nidaam buu leeyahay, shacab isku duwan buu leeyahay. Dadka dee Garowe ka shaqaysanaya oo meelaha marmaraya tuugta oo muryaanta ah lama matalo. Waxa weeye anagu waxaana matalo wasiirada Waqooyi Bari State iyo madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed dhan oo Waqooyi Bari State oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed, qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka nimanka horgalka ah ee hadda cararaya oo Garowe Siciid Cabdullaahi Deni hoosta kaga jiro oo cararaya oo doonaya inay maamulka wax ka sheegaan, xeer degdeg ah ayaa laga siinayaa waqooyi dowladda Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Waayo soo noqon maayaan, Garowgooda joogayaan, halkaasay weliga joogayaan. Hadday soo laabtana lintay cabayaan, ma garata, waana la tooganaya. Ciidamada meel kastana heegan bay yihiin. Marka maamulkan dhiig buu ku yimi, sharci buu ku yimi, sinaam iyo cadaaladii ummadda reer Waqooyi Bari State buu ku yimi. Waxa weeye dadkana way gudbeen, hore u gudbeen. Wixii ka dhaco oo qalada oo reer Waqooyi Bari qalad galaan oo ama maamulada dariskeena dhinaca ka ah tagana, sharci baa la marinaya oo hog baa lagu ridaya, saliyaasha jeelka baa lagu xidhaya. Waxa weeye maamulkan ciyaar iyo in ciyaar iyo waxa sida ku duumaayo, ciyaar ku duumaayo. Maamulkan waa tegey, dhalinyaro badan oo dhisan oo dhulkooda u dhimanayana way joogaan, kuwo horena oo u dhinteen, Allah u naxariisiyo, ku dhaamay, Allah caafiyo kuwaasna.
Waxaa weeye maamulkan ciyaar ku socon maayo, waxa sheegaya lagu dumin maayo. Maamulkan sharci buu ku samaysan yahay, waa tegey xidigahaasuu maraya. Ciddii ku qaldanta ama wasiir raadsanaysa Somaliland u raadsanaysa ama nimanka Puntland u raadsanaysana bartaday joogayaan. Hadday imaadaan gobolada Waqooyi Bari State oo maamulada maamulka Waqooyi Bari ka taliyana, jeelka lagu tuuraya oo la xidhaya. Waxaa weeye hadda waxaa soo kordhayo dad intay tagaan Garowe tagaan, dad Hargeysa tagaan, iska soo gelgelayo, haddana iska baxaya, haddana iska soo gelayo.
Ma jiraan dad Hargeys, ma jiro dad intay Hargeysa taga yimi, taasi ma jirto. Adi laftirka inaad hadalka inaga hagaaji hadallada qaar.
Waa hagaajinayaa lacalla dee dadka hadda Garowe tagay.
Inaadeer Nin waxaa jiray Puntland u shaqayn jiray oo guddoomiye ahaan jiro Laascaanood ka dhex hadlay, wuxuuna ka hadlay warar ka dhana Waqooyi Bari, waana la xidhay. Meeshan horgal iyo qof fikrado kala duulinaya kama shaqayn kara. Ku soco inaadeer, waqtiga waa lasoo dhaafay.
Waa horta waa sax weeye, laakiin waxaa dee ka baqaya nimankan Garowe tagay hadday soo hangoodaan inay Laascaan kusoo laabtaan, waana la xidhayaa dee.
Laascaanood maxay ku imaanayaan? Laascaanood soota lagu xidhayba ninkii ka hadlay dowladdaba wararka ka dhanta sooti la xidhayba, saxafiyiinta sooti la xidhay.
Waa la xiray, waa la xiray, waa la xiray, waa la xiray, laakiin sharci weyn baa hadda Waqooyi Bari jeedin doontaa qofka maamulada deriska naga ah oo ku jiro oo haddii uu soo laabto in la xidhi doono oo xabsi day loo xidhi doono.
Inaa Sharciga hore uu qoran yahay, ku soco.
Oo sharciga waa la qoramaya marka.
Haa, maxkamadaha ka shaqeeya soconayo inaadeer waa wax.
Aarka sanaagow inaadeer waa kaa sii degayaaye, 3 daqiiqa qura may sii saaraysaa inaadeer?
Ku soco, ku soco, ku soco, waay odagaa u dhig.
Kadibna
Inaadeer aniga isaar, 3 daqiiqa aniga isaar.
Dumaya.
Horta islaamaha waxay ku maamaa jireen qofka dumar ee maaragtay la yar nuuneeye, maaragtay la yar xanto. Heble waa la nuuneynayey. Horta ninkan awalba waa la nuuneynayey. Anigu barigii uu wasiirka ka ahaa maamulka Waqooyi Bari, intuusan ka bixin kumeelgaarhkii SSC Khaatumo, hadalladiisa waa soo yar dhoweyn jiray, laakiin aayala'aantan faraha badan inay imanayso marka dowlad caadiya la noqdo oo laga gudbo kumeelgaarhka, wallaahi bilaahi tallaahi waa arkayey. Midna waa kuu sheegayaa, caawa isagaa cuquba haysataa, Ilaahay baa sida ku haya, waayo ay sababtu tahay isaga oo shalay wixii la ogeyd ku samaynayey maamul kusheegga siyaasadda ku habaabay ee caadawareerka siyaasaddu haya ee Puntland buu ka hadlay maanta Puntland gudaheeda. Marka waa qof qaawan oo aan mare lagu ogeyn oo magaalo dhex marayo oo kale. Marka macnaha waxaa weeye buunbuunin ma leh. Maamulkan baan idinka sheekaynaya, Waqooyi Bari Soomaaliya, awoodihiisa hay-adeed iyo awoodihiisa madaxeed iyo awoodihiisa dowladeed dastuur bay ku qeexan yihiin. Wuu socday, wuu dhaqaaqay. Haddaa shimbira ka baqaya haruur ma beerteen. Habaar Ilaahay inta bun la cabo oo meel la fuulay laguma celin karo. Awood iska daah, awoodna waa loo waayey, awood laysku hortaagana waa la waayey, awood karaamo oo wax lagaga dhibana waa la waayey. Waayo dadka reer miyigaabaa waxay yidhaahdaan xilliyada roobka u da'ayo, marka habeenkii inta roobdoo subaxdii qorraxdu ay dhalaaliso, way maydhatay, qorraxdu waa soo maydhatay, qorraxdu waa soo maydhatay. Maamulkana wuu maydhay adeer, dhiig buu ku maydhay adeer, xinjir rag buu ku maydhay. Inta uu ugu kacay maamuladan iminka la sheegaya hareeraha inaga xiga uu ugu kacay iyo inta uu noogu kacay, saddex meelood marka la eego inta annaga noogu kacay baa fara badan. Taas waa taa. Ta kale adeer, qof baahan oo u baahan wuxuu cuno maamulkan waxba kama dhibi karo. Najiib Barkhadle wuxuu u baahan yahay wuxuu cuno, gurigiisana ma yaalaan, jeebkiisana kuma jiraan. Marka haddii uu halkaa u doonto ee halkaa la gashay, waa iska waa waxba ma asxaabulxay iyo asxaabulqabuur baa kala jira. Asxaabulqabuur haddaad maqasho